Waxaa halkan caawa barkulanka Ibnu Khalduun ay inoo soo qabanqaabiyeen wax erey ay u bixiyeen ama ciwaan ay u bixiyeen hiilka Gaza, oo aynu u hiilinayno walaalaheenna la dulmay ee lagu xadgudbay ee lagu tuntay bimar'a wa masmaci alcaalam, iyadoo caalamku daawanayo oo maqlayo, ee reer Falastiin, gaar ahaanna reer Gaza, ay maanta si gaara u haysato, ayay inoo soo qabanqaabiyeen si aynu halkan dareenkeenna uga muujinno inaynu arrinta noocaasa mowqifkeennu inuu yahay inaynu cambaarayno marka hore, sida caalamka dadka muslimiintu dhammaantood iyo shucuubta xorta ah ee dulmiga necab labaduba ay u cambaareeyeen waxaa lagu samaynayo Falastiin, oo wax ka baxsan dhammaan diimaha samaawiga waxay qirayaan iyo nidaamka iyo qawaaniinta dawliga oo dhan waxay qirayaan wax ka baxsan in maanta lagu samaynayo Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa lagu baacsanayaana waxa weeyaan oo lagu laynayaa waa inay yihiin qaar rumaysan mabaadi'dooda uu ugu horreeya mabda'a islaamka, iyo in ay ku dheggan yihiin inay waddankooda ka difaacaan cadowga khaashimka ah ee ku soo duulay ee lagu daawanayo. Waxaana waajib ku ah dhammaan dadka muslimiinta ah inay ugu hiiliyaan af iyo adinba wixii ay awoodi karayaan si ay cadowga uga kiciyaan dhulkaa muslimiintu ay leedahay ee waqafka ah ee muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa, ee ardulmaxshari waalmanshar, dhulka maalinta qiyaamaha dadka la isugu geyn doono ah, halka dadka laga soo saari doonana ah, halka Nebiyullaahi Ciisa uu ku soo degi doonana ardu Shaam ay tahay, iyaduna ay ardu Shaam ka mid tahay, oo uu ku yaallo masjidkii Masjidul Aqsa, oo ah qibladeennii hore, oo ah halkii nebigeenna laga dheelmiyey, oo ah masaajidka aynu ognahay qofka salaad ku tukadaa in ay salaaddiisu u dhiganto 500 oo salaadood oo aynu masaajideenna aynu ku tukanno, marka laga yimaado labada xaram ee Maka iyo Madiina oo iyagana fadligooda gaar loo sheegay. Gacanta muslimiinta inuu ku soo noqdona ay waajib tahay, dhulkaa iyo masaajidkaas intuba ay tahay inay gacanteena ku soo noqoto. Waana dhul muslim, in laga oggolaadana ma aha taaka in la eg in ay maanta Yuhuuddu ay khasab ay ku qaataan. Xataa in khasab lagu qaato dhul waxa weeyaan xataa qaanuun dawliya baa ka yaalla. Marka diinta laga yimaado, marka diimaha laga yimaado, waxaa ka yaalla qaanuun baa ka yaalla ka dhigaya arrin jariime ah oo dembi ah. Waxaad ogtihiin oo la socotaan madaxweynaheenna, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu sanad guuradii 30aad ee ciidamada aasaaska ciidamada booliiska arrinta noocaas ah uu cod dheer arrintaa ku cambaareeyey ay Yuhuuddu ka wado Falastiin. Innaga oo ah shacabkii reer Somaliland ahna iyo shucuubta kale ee muslimiinta meelay joogaanna, waxaa la rabaa inaynu cod nool aynu codadka maanta u hiilinaya Falastiin aynu codkeenna ku darno, wixii awooddeenna ana aynu qabanno, sida ay qolo walba, waddan waliba intii uu awoodi karaayey uu u qabtay. Arrinta noocaasina waxay u baahanaysaa in ay dad isu xilqaamaan hawshaa, oo waxa la yaal wixii la tari karayo walaalaheen, hadday tahay raashin, hadday tahay biyo, hadday tahay dawo, iyo waxa la yaalo wixii loo qaban karayo ee ay ku noolaanayaan. Waa inta qudhaynu maanta awoodi karna laga qayb qaato oo ay hayadaha islaamiga ah arrinta noocaasa ay u kacaan.
Dowladaha muslimiinta ahina wixii ay qaban karaan ay qabtaan ee ku aadan ee awooddooda ah inay daqdi ku sameeyaan, ay culays ay saaraan in ay Israa'iil maanta joojiso dadka cusalka ah ee ay garaacayaan ee maalinkaa maanta waxa la yaalo waxay geysteen aanay jirinin, iyagoo ka soo baqaya inay la dagaalamaan mujaahidiinta ka hor jeeda oo ku cadha burburaya dumarka iyo carruurta iyo dadka gaboobay ee guryaha ku jira ku duminaya, oo ah nikaayo iyo ciqaab bini aadmi la mariyo tii ugu xanuunka badnayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u nusreeyo reer Gaza iyo dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, wixii uu cadowgu uu ciilay meelay joogaanba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Quds iyo dhammaan dhulka muslimiinta gacanta muslimiinta Ilaahay ku soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu cadowgooda jebiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu shuhadadoodii uu ka aqbalo camalkaas saalixa ay guteen. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu kuwa buka iyo kuwa dhaawaca Ilaahay uu u boogadhayo. Ilaahay cadowgooda ha jebiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana qina cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.